Kaanu xilaanaye beeshu xulatayow, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudo. Kaanu xilaanaye beeshu xulatayow, xildhibaan xurmiyo xaflad naga gudo. Dadka lama xasto, xanib lama rabe, bulsha xoojiyeyo waxa tahay xukume. Dadka lama xasto, xanib lama rabe, bulsha xoojiyeyo waxa tahay xukume. Xerta Bardheerayo Xamariyo Bakol, xisa badan Buntland baad u tahay xidhiidh. Xerta Bardheerayo Xamariyo Bakol, xisa badan Buntland baad u tahay xidhiidh. Xirfadnima ahaan lahayn ma xukumo aha bulshe, xeeru dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xidig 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 xidig. Xirfadnima ahaan lahayn ma xukumo aha bulshe, xeeru dhaladkiyow
Nahay odayaashii dhaqanka ee Jubbaland, waxaan taageersannahay, soo dhowaynaynaa musharaxnimada Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in uu u sakhira umuurahaas iyo rabitaankiisaba. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan xildhibaanada federaalka ka codsan kuwii aan doorannay iyo kuwa Soomaaliyeed oo meesha isugu yimid in ay nagu xushmeeyaan oo nagu karaameeyaan codkooda. Maanta waxaan ka codsanaynaa, rajo badanna ka qabnaa inay soo doortaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan leenahay abaal weyn baan idinku haynaa, waanan idinka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in aad codka siisaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Faraxsannahay hortu shirkan. Waxaan soo dhowaynaynaa afhayeenka baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya in uu isu sharaxay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan Soomaali ka codsanaynaa, wax badan baan Soomaalida garab siinay, in lagu garab siiyo arrintaa. Haddaan nahay odayaashii Jubbaland ee dowladda Jubbaland waabaha u ahaa ama dadkan meesha jooga u ahaa dhaqanka, waxaan soo dhowaynaynaa arrintaas in Alla waa kuu rooyay aan nalagu garab siiyo, in nalagu garab siiyaan soo dhowaynaynaa. Geesinimada uu muujiyeyna waan ku garab taagannahay. Salaamu calaykum.
Ku nimi taageeridda musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada federaalka iyo Soomaali weynba, haddaannu nahay shacabka Jubbaland, waannu taageersannahay, waannuna ku raacsannahay inuu isu sharaxo afhayeenka baarlamaanka dowladda, afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka.
Waxaannu isku raacsannahay ka odayaal ahaan inuu yahay musharax annagu aannu soo dirsannay haddaannu nahay Jubbaland. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanada federaalka. Waxaan ku darayaa intaa xildhibaanada Federaalka Soomaaliya in ay Cabdirashiid oo ay wada garanayaan oo nin howlkar ah oo shaqo badan wax badanna soo shaqeeyey in ay codkooda siiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay guddoomiyaha baarlamaanka, waan odhan wuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xidig daraaddii inaan isugu nimid baan aad ugu faraxsanay. Gabaygaan ku sagootiyey baan idiin tirinayaa, kii aan ku sagootiyey baan idiin tirin. Hay gudban qaybtii koowaad Sayid Maxamed baa galay gaalalaged markuu yidhi. Gudbantii labaad ee ujeeddada gun iyo baar abwaanadu gorfeeyeen, gadhka qaba gandaalow hadduu geesi igu yidhi, gar alle walaalkay ka guddoomay aniguna. Galoolkiiyo maraagiyo nin kastaba gabrada dheer, ninba geed ha fulee, gulucdeedu waa meel, waa garangar wada jira. Aniguna garaadkay halka ila gudbooniyo daymagocoshadaydan gudintayda soofaha daruurkeeda gaadhsiin. Gigdhahoo ka sii gudub, guntay oo haddana furag, galay oo mar kale wadag, ha galdaasa maansadu gacmaha u sii daa, ha garteen tilmaantee, sarbeebtana ha gees mari. Subax geedii loo kacay in la guura beeshii waabarkii guddoon tidhi, gaadiidkaad raraysaad intaad gelisa keenada golihiiyo ardaagiiyo gurigii hortiisii geb intaad ka siisood kabad guudka fuushiya heerye lagu gabaangabo, labageesta yoombada gadhka xadhig maraag iyo kolkuu caynku giigsamo, kabaalladu isgaadhaan, guntimuhu nagaadaan, gura loo sameeyee gurgurkiiyo surradahoo gadaankoodu siman yahay intii gadowa loo xidho gura loo sameeyee, nayshaan geedi gelin iyo gurboodkii la saareen dhigihii galoolaa lagu goda dhagaatiga jarcaggaa fatolaniyo gibil lagu hagoogee, markay gaadho kicintii bismillaahi guulow garuudkii la yidhi oho, kolkuu guruca taagee geedda geedda joog yahay, mar labaad gadaal celin caynkii geejin loo galo laga qaada owrkaa goobtii lagu ballamay iyo guryasamo la gaadhaa. Haddii kale geblayn iyo gadii dheeli weeyo, wixii gurada fuuliyo gurgurkiiba waa halis. Gaadiidkaan idiin raray waxaan uga golleeyahay hawl kastood gelaysaba midnimaa ugaada. Gigdhahoo ka sii gudub, guntay oo haddana furag, galay oo mar kale wadag, ha galdaasa maansadu gacmaha u sii daa, ha garteen tilmaantee, sarbeebtana ha gees mari. Gaal gaal dhaliyo tuug afgumaasan baa jira, mas galaalan baa jira. Gaal gaal dhaliyo tuug afgumaasan baa jira, mas galaalan baa jira, good laba aflaa jira, gacandhiga qodxaa jira, guuguulacii iyo galow qayli baa jira, gardarrooyin baa jira. Sidaad kaga gudbaysana midnimaa ogaada. Gigdha oo ka sii gudub, guntay oo haddana furay, galay oo mar kale wadag, ha galdaasa maansadu gacmaha u sii daa, ha garteen tilmaantee, sarbeebtana ha gees marin. Gar ilaah ka dood male, xaqu garab wadliil male, taariikhduna gaboog male, dad isgabay sharaf male, fooli guda qarsoon male, gaalnima wanaag male, gacalkuna xumayn male, geeridu gorgoro male, ma gaadhina idaam male, bakhaylkuna ku gudid male, gaadhi laba shufeer male, gogol dhaaf xalaal male, gooja beeni rimay male, beeni godol irmaan male, gabadhi guulla'aan male, nimaan geginna la hadal male. Nimaan geyinna la hadal male, gojaxo gunti qariya male, Ka gaarjeexda xubin ma leh, garnaqsada xadgudub ma leh, god la gala gelgelin ma leh, god abeesa jiif ma leh, guubaabasiin iyo gandaalgabay la'aan ma leh. Guubaabasiin iyo gandaalgabay la'aan ma leh. Wa kuwaa gabdhihii Jubbaland, wataa guurtigii Jubbaland, giddigaanno kursigaa guradiisa Xidig baannu korgeynay. Guddoomiyihii baarlamaanka Xidig baannu kor saarray, Xidig baannu u doorannay. Ilaahay idankii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ninkaa haddaan reer Jubbaland nahay annagu Cabdirashiid Maxamed Xidig yaan u soo doorannay Jubbaland dadkeedii oon waxba ka maqnayn. Soomaaliyay adna nala qaado, adna nala qaado.
Waxaan leeyahay waxaan u ducaynayaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, guddoomiyaha baarlamaanka, Ilaahay ha siiyo, isaga u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaddiisa iyo risaqa ku balballaadhiyo, weligaa ha rafaadin. Raaxada taalla adduunka ruuxan waa ilaah oo cimrigaaga la raaji. Rag iyo naga carruurta Rabbi ku barakeeyo, raallikaaga ahaa. Rasuulkeenna udgoon iyo ambiyada lagu raaciyo rafiiqaaga noqde. Raastamaalka fardoosiyo jannada dhexdhexaaba oo Rabbi ku naxariisay. Kursigaa uu raadinaya ee ruclaheeda uu ku jira annaguna aan la rabno. Ilaahay ou rumee, Ilaahay ou rumee, Ilaahay ou rumee, Ilaahay ou rumee, Ilaahay ou rumee.
Musharax Cabdirashiid inuu soo baxo dadka jecel oo dhan baan salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, annagu maanta waxaan isugu nimid taageerada runtii musharaxa aanu dirsannay eenu dirsannay guddoomiyaha baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka, inaan muujinno haddaanu nahay Jubbaland odayaal dhaqameedyadeedii, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, inaan muujinno inaan taageersannahay. Waxaan ku dari lahaayoo kale Soomaali sidii horeyba loo sheegay, odayaal dhaqameedyadii iyo cuqaashii hore ee hadashay baa warka dhammaysae. Waxaa weeye midnimada Soomaaliya in badan baan ilaalinaynay, dad badan baan ixtiraamaynay, in badan baan jecel lahay midnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, khaasatan baarlamaanka, inay nala ilaaliyaan. Maanta waxaannu soo dirsannay Cabdirashiid, hadduu Eebba yidhaahdo, inay si qurux badan sidaannu wax ula qaadi jirray inay noola qaadaan baan aad iyo aad iyo aad iyo aad baarlamaanka uga codsanaynaa. Gaar ahaan oo baarlamaanka Jubbaland waxaan sii codsanaynaa inay runtaa arrintaas aad iyo aad noogu sii garab istaagaan. Dhammaanna baarlamaanka Soomaaliyeed waxaannu ka codsanaynaa inay nala doortaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Cabdirashiid waad ogtihiin, muddo badan buu siyaasadda ku soo jiray, muddo badan buu soo shaqeeyey. Wuxuu garanayaa maanta waxa xun iyo waxa san, dadkii la soo qabsaday ee siyaasadda la soo qabsaday weeye. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaannu jecel lahay, annagoon shakhsiyaddiisa keliya u jeedin, dadka waxtarahaya ee siyaasadda la qabsaday ee garanaya maanta ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda in la doorto. Baarlamaankana waxaannu aad iyo aad ugu sii taakiidinaynaa Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waa taqaanaan, doorta, doorta. Asalaam.
Aaniyan laba Xidig waxaan farayaa oon kula dardaarmayaa, tan Jubbaland oo dhan baa isku raacsan inay ku soo dirsatay, cadaalad samee. Waad noqotay xildhibaankii, muxuu ahaa, afhayeenkii, cadaalad ku wad oo insha Allahu tacaala aad cadaaladda u ogow. Dowladda federaalka annagaa soo dirsannay Xidig dhammaantanno, odaganaga iyo nabadoonkanaga iyo hoyooyinkanaga, ururada bulshada annagaa soo dirsannay. Tixgelin baa idinka rabnaa, waa idin tixgelinaaye, in laistixgeliyaa fiican. Labadaa dardaaran, midna dowladda federaalka, midna Xidig oo cadaaladda. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Baashi Ilaahow badbaadasii, Cabdirashiid Baashi baxsow baarlamaankase. Cabdirashiid waa mas-uul, waa nin mowqif adag, haddii la mutana tolkii meel xun kagama tago. Magaca Soomaali isaga mateli karaa, inuu baarlamaan maro meela kore tagaa. Wuu madan yahay Cabdirashiid meelahaan la rabo, mas-uuliyad jeedda iyo magan Ilaah ku bare. Dallad ayaa tahay difaac daabaca cilmiga dalkeenna gudihiisa, adiga xumaanta dila, dalalka kore iyo adaa dowladaha ku maqan.
Adaan qaran dumis aheen, dowladnimada jecel, digrii adaa haysta aqoon uu dadkuba lahayn, siyaasadda dibadda adaa door wanaagsan ku leh. Dadkii Jubbaland adeey ku durbaantumeen, salaadiintoo dhan way ku ducaynayaan, dalkaagii hooyo Soomaali daadahe. Ilaahayow caadil, Rabbiga cisiga lahow, Rabbigii cirka noo dhiso ciidda noo goglow, Cabdirashiidow wallow caafimaad ku sii, sidii Cumar Feen adeerka carriga ka tali, Suldaan Cabdulaahi sidiisii cadaalad noqo, cirkaad u eg tahaye Rabbiyow laga cabsado ee caadilkan beriye colka.
Intaa xalfaddan halkaan aan iskugu nimid, waxaan ku caddaynaynaa annagoo ah haweenkii iyo odayaashii iyo reer Jubbaland, maca maxaan ku dhahay, xildhibaanadayadii, ummaddii oo dhan, waxaan ku caddaynaynaa inaan soo dirsanay Cabdirashiid Maxamed Xidig, suldaankeenii. Dhammaanteen haddaan nahay shacabka Jubbaland, waxaan caddaynaynaa inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka dhexe Cabdirashiid Maxamed Xidig, nin ka soo bixi karana uu yahay. Wax badan baan annaga Soomaaliya taageernay, garab aan siinay. Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay guddoomiyaha baarlamaanka ay nala qaadato, nala qaadato. Waxaan kaloo caddaynayaa xildhibaanada Jubbaland en garab aan, maxaan ku dhahay, codka annaga siinay iyo xildhibaanada Soomaaliyeed inay Cabdirashiid codka siiyaan si kalsooni leh, ayagoo ka baarandegay niman asaga ahayn in wax u qaban karin.
Halkan waxaanu isugu nimaadnay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, inayna qoys soo dooranin Jubbaland oo waxba ka maqnayn ay soo doorato. Suldaamadii, saraakiishii, hooyooyinkii, wax ka dhan uuna jirin oon u wada dhannahay haddaan nahay reer Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig guddoomiyaha baarlamaanka waan ku qanacsannahay, wuu ka bixi karaa. Waa nin Soomaali haddaan nahay aan ku kalsoonnahay. Aniga Soomaali un baan ahay, jifada Cabdirashiid ka dhashay mi ihi, Soomaali baan ku imaadaa. Waxaan ku qanacsanahay Cabdirashiid Maxamed Xidig inuu maanta hogaamin karo xukuumaddii loo doortay.
Taliyo xarbi waad soo gasho xeebta dheere Kismaayaadu tahay xasuus. Xarfatee taliyo xarbi waad soo gasho xeebta dheere Kismaayaadu tahay xasuus. Xirfadnima ahaan lahayn ma xukuma aha bulshe, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xirfadnima ahaan lahayn ma xukuma aha bulshe, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xidig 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 xidig. Xirfadnima ahaan lahayn ma xukuma aha bulshe, xeer u dhaladkiyow xilka naga gudoon. Xidig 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 xidig.